Xaaladda waddanka Bakistan ayaa ku sugan qas iyo jahawareer tan iyo markii ciidamadu ay xireen ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan, isagoo lagu eedeynayo arrimo kala duwan oo la xiriira musuq maasuq. Maxkamaddii la hor keenay ayaa waxa ay sheegtay in Khan xariggiisu uu yahay mid qaanuunka sal ku leh. Rabshadaha ka dhashay xarigga Mr. Khan ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dad ku dhow ilaa iyo 10 qof. Waxaa la xiray 1400 oo qof. Dacwadaha lagu soo oogay ayaa maanta si rasmiya shaaca lagu qaaday. Haddii lagu helo oo maxkamad ay ku xukunto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Mr. Khan inaanu u tartami karin doorashada lagu wado dabayaaqada sanadkan inay ka dhacdo dalka Bakistan. Haddaba xaaladdu imika sida ay tahay dalka Bakistan iyo guud ahaan jawiga siyaasadeed, waxaa qadka magaalada Islamabad ku jirta Sahre Maxamuud Qalaf oo muddo dheer deganeed waddankaasi, halkaasna wax ku baratay, jaamacadna ku dhammaysay. Sahra, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga. Waxaad iga warantaa, rabshado culus baynu ka arkaynaa waddanka Bakistan inay ka socdaan iminka ama maanta, xaaladdu waa sidee, Sahra?
Mawlid walaal, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Walaal, Bakistan in muddaaba waxaa ka taagneyd xaalad si u murugsan oo jaawareer siyaasadeed ah. Maalinimadii Talaadada ee asbuucan aan ku guda jirno lasoo dhaafay waxaa la xiray hogaamiyihii shacbadda badnaa ee xisbiga PTI, Cimraan Khan. Isla maalinkii Arbacada haddana waxaa la xiray laba mas-uuliyiin oo ka tirsan isla xisbigiisa, oo runtii dadkii leadingka u ahaa xisbiga PTI ah. Ilaa intii uu dhacay xiritaankaas Cimraan la xiray, waxaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Bakistan gelgelay mudaharaadyo runtii aad u baaxad weyn oo ka imaanayay taageerayaasha ama faniska xisbiga PTI uu hogaaminayay Cimraan Khan. Magaalooyinka ilaa iyo hadda waxaa weye rabshadaha waaweyn ay ka dhigayaan taageerayaashiisa waxaa kamid ah magaalada Karachi ee ah magaalo ganacsiyeedka waddankan Bakistan ama commercial hub city-ga, magaalada Lahore oo ah caasimadda gobolka Punjab, caasimadda Islamabad iyo magaalada Peshawar. Afarta magaalo baa mudaharaadyadu aad u xooganaayeen. Waxaa xiran isku socodka gaadiidyada magaalooyinka, waxaa xiran institutionskii waxbarashada, waxaa xiran wadooyinkii, caadina adeegii bulshada oo magaalooyinkaas afarta oo hadda waaweyn oo caasimaduba ugu sii daran tahay si caadiya uma ay socdaan, dadku guryaha iska joogaan inta badan. Marka walaa rabshad noocaasa baa socota.
Waa gartay, Sahra. Markii hore waxaa la yidhi booliisku waxay adeegsanayaan biyaha dadka ilmada ka keena iyo waxyaalo kala duwan oo loogu talagalay in banaanbaxayaasha lagu eriyo, laakiin dhimasha meesha timid iminka waxaa laleeyahay 10 qof baa dhimatay. Marka macnaheedaba waxay ka macno tahay isku dhacyadaasi dhex maraya in ciidamadu ay rasaas adeegsadeen.
Mawlido, arrinta xoogaa way ka yaro duwan tahay sidaas. Waxaa jirta in taageerayaasha uu jiro fal aada uga careysiiyey oo runtii ilaa iyo hadda booliska ama militariga waddankani uu xakameyn la-yahaybaba rabshadihii mudaharaadka. Waxyaabaha ay aada uga caroodeen taageerayaasha xisbiga PTI uu hogaaminayay Cimraan Khan waxaa kamid ah in ay qaabkii loo xiray ay ka xumaadeen, oo iyagu markaa sida ay ku sheegayaan ama ay ku andacoonayaan ay leeyihiin qaab system dowladnimoa oo qof mas-uul ah loo maray looma maray xiritaankiisii, oo waxay markaa adeegsanayaan warbaahinta xisbiga PTI waxay adeegsanaysaa markaas ereyga abduction oo ah in afduubid lagu sameeyey oo aan mataqaanaa system dowladnimo loo isticmaalin xisbiga guddoomiyaha xisbiga PTI Cimraan Khan. Sidaa daraaddeed waxaa imaaday in taageerayaashii xisbigu ay aada u caroodaan oo ilaa iyo hadda runtii ay xakameyn la-yihiin armigii waddankan uu xakameyn la-yahay taageerayaashii. Waxaa dhacday marka in maalinkii hore oo Talaadada ay ciidamadu adeegsanayeen water cannonka iyo tear gaska si ay u kala ceyriyaan dadka mudaharaadaya, islamarkaana u xasiliyaan nabadda magaalooyinkaas afartaayoo hadda ugu xooganaa mudaharaadku. Laakiin waxaa jiray in la xakameyn waayey oo waxa weeye tear gaskii, water cannonkiiba ay waxba ka tari waayeen mudaharaadayaashii. Islamarkaana waxaa dhacday in ciidankii markay dadka xakameyn waayeen ay markaas isticmaalaan xabado. Magaalada hadda ugu daran waa magaalada Peshawar. Magaalada Peshawar waxaa jira 10 plus waxaa laga soo warinayaa dhimasho ah. Sidoo kale casualties baa jira, dhaawacyaa jira isbitaalka generalka oo magaalada Peshawar, dad badan oo lasoo dhigay 100 plus sida ay warbaahinta waddankan Bakistan markaas ay sheegayaan. Marka hadda waxaa muuqata in ciidamadu ay isticmaalayaan xabado oo ay dadkii mataqaanaa u maara waayeen markii ay tear gaska isticmaalayeen.
Waa gartay, waa hagaag. Iminka waxaan ognahay in dacwad lagu soo oogay Imraan Khan.
Haddii lagu helo, waxaa laleeyahay siyaasaddanba waa igu dhammaatay. Marka taageerayaashiisu marka banaanbaxan ma sii wadi doonaan bay kula tahay? Ma loo dhega nugul yahay oo ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidanku ma u dhega nugul yihiin mucaaradka banaanbaxyada ay samaynayaan, mise xaaladday uga sii daraysaa arrintaasi?
Mawlida, horta waxaa jirta, haddii aan xoogaa yar dib ugu laabano, ninkan Cimraan Khana waxaa lagu haysta hadda waxa ugu weyn, falka ugu weyn hadda sida magac guud loo sameynayo waa corruption case baa lagu haystaa, ama musuq maasuq hantiyada uu geystay xilligii uu joogay xafiiska dowladda. Laba case baa marka hadda aada u waaweyn oo ay maxkamaddu waxa weeye soo qaadanaysaa marka mataqaanaa dacwadiisa la oogayo ama la gelayo. Case waxaa la yidhaahdaa Alqadr Trust, oo waxaa lagu magacaaba waa lacago hanti uu si khaldan u dhunsaday, sida markaas ay sheegayaan dhanka dowladda dadka warbaahinta kasoo baxda, ee maxkamadduna ay isla markaas isaga kusoo oogayso case noocaasa. Caseka ilaa hadda sticking pointiga noqday oo aadka u dhibta badan oo waxa weye ka bixi yahayna waxaa weeye case la yidhaahdo Toshakhana case. Toshakhana case haddii aan wax yar faahfaahiyo, waxaa weeye gift uu ka helay wadamo kale xilligii uu xafiiska joogay buu qaab illegal ah uu u isticmaalay, oo waxaa weeye uu iibsaday asaga iyo markaas sida la sheegayo gabadha oo u dhexda asaga ama xaaskiisa.
Yani waa hadiyado.
Waa hadiyadaha, giftskaas markaa illegal uu iibsaday. Marka waxaa jirta maxkamadda markii uu hor yimid ilaa iyo Abril 2022-dii, maalintii xilka laga qaaday, oo 174 ka mid ah baarlamaanka waddankan, totalka guud waa saddex boqol iyo waxaa weeyaan saddex boqol iyo adu waxaa weeye 42, 174 ka mid ah ka codeeyey. Ilaa maalinta uu xilka waayey rabshadaasaa jirtay, waxaana jira maxkamado kala duwan oo uu wajahayay. Waxaa dhacday in uu maalinka wixii ka dambeeyey xilka laga qaaday uu bilaabay wuxuu markaas ugu yeeray isagii taageerayaashiisu march ama banaanbaxyo uu march ugu yeeray. Waxaa jirtay inuu late 2022-dii uu mudaharaad kasoo bilaabay magaalada Lahore ee caasimadda gobolka Punjab. Wuxuu soo gaaray magaalada Wazirabad, wuxuu destinationkiisu ahaa inuu yimaado caasimadda oo Islamabad. Intii uu ku guda jiray marchkiisa magaalada Wazirabad oo abaaro 174 kilomitr meelahaas inta lagu qiyaasay hadda u jirta caasimadda Islamabad, waxaa dhacday in la dhaawacay oo isaga dhaawac soo gaaray, injury oo lugta right lega uu kasoo gaaray dhaawac. Dhaawaca markuu soo gaaray, taageerayaashiisa iyo dadka mas-uuliyiinta oo xisbiga afkiisa ku hadla markaas waxay sheegayeen inuu assassination attempt uu yahay ama iskuday dil oo dhanka dowladda ka yimid. Intaa markii laga soo bilaabay, Cimraan Khan taageerayaashiisu aad bay usii kaceen, rabshaday wadeen. Waxaa jira xiliyo institutionska waxbarashada ay xirnaayeen waddankan oo ay shaqaynayn, oo rabshadaha daraaddeed wadooyinka isu socodka waddanku uu xirnaa. Ilaa maalinkii intaa ka dambeysay dhaawaciisa, Cimraan Khan wuxuu wajahayay maxkamado kala duwan ama High Courtka Islamabad maalintii uu soo fariistay. Kiiska aadka loogu haystana sidaa hore uu sheegay hadda waa kiiskaas Toshakhana caseka ay dhahaan, oo ah kiiskan giftiska oo wadamo kale ka helay oo si illegal ah uu isticmaalay. Sida ay ku andacoonayaan marka qolyaha dowladda ama ay leeyihiin ama qolyaha High Courtka caasimadan Islamabad, waxay tiri successful kuma uu noqon inuu iska difaaca casekan asagu, dadkii asaga qareerada u ahaana kuma ay guuleysan inay casekan ka difaacaan. Asaguna wuxuu leeyahay iyo taageerayaashii ama dadka xisbiga PTI afkooda ku hadla waxay leeyihiin chance nalooma siin aan ku faahfaahin inaan iskaga difaacno casekan, oo abduction baaba dhacay oo high courtkii iyadoo waxa weeye shuruudihii maxkamadda oo qofka la marin jiray isagoo aan marin baa waxa weeye abduction lagu sameeyo, la afduubtay magaalada banaankeeda meel ah munaadi ku xiran yahay oo jail ah.
Waa gartay, waa yahay. Dadka marka Bakistaaniyiinta ee caadiga ah oo aad kula kulanto meelaha kala duwan, hadday noqoto tagaasida, basaska, goobaha laga dukaamaysto, maxay aaminsan yihiin waddankoodii oo saasa hadda xaaladda aad u jeedno, meel kasta rabsha ka socoto, isku dhacyo ay socdaan, ra'iisul wasaare isagoo maxkamad dhex fadhiya intii lasoo jebiyey daaqadihii lala baxay, isaga laftigiisa ciidanka u dhaliilayo, uu leeyahay waxaa laisku dayay in lay dilo, taliyaha ciidanka ISI iyo ra'iisul wasaare Shahbaaz isna arrintii loo maray inuu sii walaaqay. Dadka Bakistaaniyiinta marka maxay aaminsan yihiin?
Mawlida, sida caadiga waddankan dadkiisu horta ninkan Cimraan Khan ee xisbigiisa PTI huge supporters buu waddankan ku leeyahay, waa xisbi aad u awood badan oon la dhayalsan karin. Bakistaanta markii saddex meelood loo qabiyo, laba ka mida xisbigiisa ay taageersan yihiin oo la socdaan. Iminka kuwa hadda soo hadal qaadid ooyaya xamaasadda heerka ay marayso, Yani qaabka markay fiiriyaan loola baxay oo kale caadi u ooyaya, oo waxayba hurayaan naftooda in la dilaba Cimraan Khan intuu jeelka ku jiro bay ayagu hurayaan taageerasha gaareen. Waxaa jirta in dee dadka inta ugu badnaa hadda magaalada, inkastoo socodkeedu uusan fiicnayn oo bending ay iskaga jiraan, meel kasta wadooyinka ay iska xiran yihiin, institutions waxbarashada ay xiran yihiin, waxaa jirta in dadka shacabka markii aad la kulantid oo kale ama baska la raacdid oo kale ama in baska dhexdiisa qaylo laga qabsanayo maanta dhan Cimraan Khan, iyo waxaa laga hadlayaa Shahbaaz Shariif. Dadka dee badankooda Cimraan Khan bay taageersan yihiin siyaasad ahaan, way u doodayaan oo waxay leeyihiin Cimraan waa nin saahaysana, waa hogaamiye fiican, waa hogaamiye anti corrupted ah, halka qolyihii Shahbaaz Shariif dhankiisa xigay ama qolyahan dhanka dowladda iyaguna ay leeyihiin ninkaas wuxuu ahaa nin unconstitutional ah, nin undemocratic ah, nin corruption miirana. Marka doodaha noocaasa baa dadka labada qolo dhexdooda ka kala socda, inkastoo markasta taageera Cimraan Khan uu waddankan ku xoogan yahay. Waxaa iyadana, Mawlida, xusid mudan in waddankani markii laga tago jaawareerka siyaasadeed uu wajahayo economic crisis aada u baaxad weyn oo dhankii siyaasadda asaguna barbar socda, ha arrimo dhaqaale uu wajahayo oo inflation aada u ballaaran uu ka jiro. Hadda la leeyahayba biigii ugu sarreeyay marsa Pakistan ilaa iyo 1958 57, xilliga xorriyadda qaadatay ilaa iyo hadda, waxay dadku leeyihiinba inflationka noocaana dhif bay ahayd inuu dhaco. Waxaana cause garaynaya deymaa lagu leeyahay waddanka. IMF waxay hakiyeen lacagihii ay siin jireen oo kale oo hakad bay ku jiraan. Marka waxyaabaha noocaas iyo jaawareer siyaasadeed oo wadankii ka jira, corruption oo iska jira, waxyaabaha noocaasa baa waxaa laga dhigayaa factorieska markaa saameynta ku yeelanaya.
Waa gartay, Sahra. Soomaalidan ku weydiin doonaa, Sahra, iyo xaaladooda, laakiin hal su'aal baa iga dhiman xaaladda Bakistan. Bakistan waa waddan ku hubaysan hubka nuclearka sidaan ka warqabno, isla markaasna muddo caan ku ahaa dabcan siyaasaddiisa waad la socotaa, waadna akhrisay, afgembiyo, madaxweyne intii xukunka laga qaaday la dilay, ra'iisul wasaare la dilay, Benazir Bhutto, nin la afgembiyey. Had iyo gooraan ka warqabnaa afgembiyada iyo taliska ciidanka awoodday leeyihiin. Bakistan dadku ma welwelsan yihiin oo ma lais oran karaa meel adag bay Bakistan ku dambayn kartaa oo halis ah, mise waxaa la leeyahay waxana waa siyaasad, jiritaanka waddanku waa gaar, laakiin siyaasiyiinta
Laakiin siyaasiyiinta way isqabsan karaan iyo ciidamada?
Mawlida, waxaa jirta waddankan Pakistan horta waa waddan atomic weapon haysta oo waddan aad u awood badan weeye markii loo eego hadda wadamada Asia. Waa waddan demography ahaan dadka ku nool 220 milyan plus ay yihiin, oo waddanka South Asia markii looga India markii laga soo tago waddanka labaad lagu qiimeeyo ugu dadka badan South Asia. Waxaa jirta walwal wuu jiraa runtii ay dadku qabaan markaa la fariisatid oo wareysatid dadka elite-ka oo waddankan ama dadka waxgalka ama dadka siyaasadda faallooda ama warbaahinadooda oo kale aad akhrisid, aad bay u walwalsan yihiin. Waxay ka baqayaan afgembi inuu dhaco, waa dhici kartaa bay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka stakeholderska siyaasadda waddankani ah waa inay isku tagaan oo fadhiistaan oo arrintan xalka ugu degdegsan ay ka keenaan. Sababta keliya oo hadda xisbigan Cimraan Khan oo PTI uu dadkiisa lagu dejin karana waxaa weeye Cimraan Khan oo xabsiga laga soo furo. Sabab kale oo ay aqbalayaan ay u degayaan dadkani ma jiraan. Haddii dowladdu ay ku adkaysato ninkaas inaan lasoo furin oo xabsigaas uu ku jirana, waxay dadka siyaasadda waddanka ka falada ay leeyihiin way kasii daraysaa xaaladda waddankani, dhaqaale ahaana waa u burburayaa, siyaasad ahaana waa u burburayaa, waddankuna wuxuu gelayaa jaawareer siyaasadeed iyo waxa weye dagaal sokeeye. Oo Cimraan Khan hadda ka hor mar uu ka hadlayay magaalada Lahore uu fadhiyo, uu ka digay inaan Bakistan dagaal siyaasadeed ka dhicin. Dhowr jeer buu ku celceliyey, uu ka digay. Dhanka dowladda iyaguna waxay leeyihiin kolley 14 beri baa bal xaaladda la qiimeynaya intuu xabsiga ku jiro, wax noqon karaan, qaabka wax isku bedeli karaan. Laakiin kolley hadda uma eka haddii ninkaas lasoo furi waayo xaaladda dadkan mudaharaadayaasha inay isbedelayso. Waxay u badan tahay inay sii wadaan inay joogaan oo xaaladda dejiyaan. Waxay ku xiran tahay in hogaamiyahaas ay taageeraan Cimraan Khan laga soo sii daayo xabsiga.
Waa gartay, waa yahay. Soomaali badan baa dalka Bakistan ku nool, gaar ahaan waxbarasho u taga, halkaasna siyaabo kala duwan u jooga. Intaad ka warqabto rabshadaha dhacay, dad badan baa la xiray, 1400 meel lagu xiray, 10 qof ka badan meel ay ku dhinteen. Maxaad war ka haysaa inaba haba yaraatee dad Soomaaliya oo arrimahani dhibaata ku qabsatay? Waase sidee xaaladda guud ee dadka Soomaalida?
Mawlida, sida caadiga Soomaalida horta halkan joogtaa, inkastoo aada moodid marka wadada kaloo Asia nala barbar dhigo in ay naga yaro badan yihiin, haddana weli Soomaali aada u tiro badan baa waddankan Bakistan joogta. Waana arday badankoodu, adigu 90% Soomaalida halkan joogta waa arday.
Gobolada hadda ay wax ka bartaan ardayda Soomaalida waxaa kamid ah caasimadan Islaamabad oo aada ugu xoogan yihiin oo ay joogaan. Magaalada Lahore oo kale joogaan, Peshawar bay joogaan, Karachi bay joogaan, Multan bay joogaan, Hyderabad bay joogaan. Goboladaas oo dhan way joogaan arday diyaariya fieldiska jaamacadda ee kala duwan. Inta aan ka warhayo ama aan ka warqabo, kolley Soomaalideena waan iska warhaynaa, waan iska warqabnaa. Ma jiro arday Soomaaliya ama qof Soomaaliya. Qoysas baa sidoo kale degan Soomaaliyeed oo waxaa weeye muddo meeshaan deganaa, almost 30 sano qoysas deganaa oo ilaa iyo burburkii waddankeena in ay kasoo qaxeen ilaa iyo hadda degan baa jira waddankan Bakistan. Inta badan Soomaalidu aad bay u dhowrsan tahay, way iska ilaaliyaan inay ku dhex milmaan siyaasadda waddankan, way iska ilaaliyaan inay mataqaanaa mudaharaadyada iyo waxaas ku dhex milmaan. Waxay u badan yihiin inay guryaha joogaan xilliyada dhibaatada ka socota waddankan Bakistan. Inta hadda aan ka warhayo, safaaradii baa kolley degan oo safaaraddeeni Soomaaliya xaggan joogta, iyadaa wixii kayso Soomaalida ku dhaca dadka update garaysa, laakiin hadeer wax dhiba ma jirto. So far Soomaalidu aad bay u fiican yihiin halkan joogta.
Waa hagaag. Sahre Maxamuud Khaliif, Sahre Dhamac, oo magaalada Islaamabad khadka inoogu warramaysay ayay ahayd. Sahro, aad iyo aad baad umahadsantaha walaashay, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan walaal, soo dhawaad.